Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa waxa uu xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Maxamed Xasan, iyo weliba agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay dhowaan waaxda cashuuraha, Maxamed Nuur. Ugu horreynba waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyay agaasimihii hore waaxda cashuuraha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Maxamed Xasan, iyo weliba agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay, Maxamed Nuur.
Waxa weeyaan dakhliga qaranka waa waaxda labaad ee dakhliga, waaxda kastamada unbaa ka weyn. Runtiina waa waaxda la doonayo inay noqoto waaxda dakhliga ee ugu weyn. Mas-uuliyaddeeda ugu weyn waaxdan waa dakhli soo saar. Anagu sanadkan waxaan imi bishiisii koowaad, I think dhowr iyo tobankeedii. Miisaaniyadda waaxda ee nalaga doonayay haddaan ku horeeyo oon warbixin kooban ka bixiyo xagga dakhliga, yani waxa weeyaan miisaaniyadda waaxdan ee sanadkii hore laga doonayay waxay ahayd 205 bilyan. Sanadkan waxaa laga doonayay 255 bilyan, oo u dhiganta in dakhligii waaxdaa la kordhiyey 30%. 30%-ka u dhigma 55 bilyan. Yani waaxdu sanad walba waxay kori jirtay 10% ama 5%, laakiin dakhligeeda waxaa kor loo qaaday sanadkan laga sugayey 30%. Alxamdulilah, weli sanadkii muu dhammaan. 30%-kaasi waxaa hadda inoo korarhkii inoo suurto galay 24.5%. Marka in fact waxa weeyaan dakhligii laynaga doonayey waaxdu way soo xaraysay. Weli 3 bilood baa hadhsan, laakiin waxa weeyaan 93 ama 95.3.5% dakhligii laynaga doonayay wuu inoo soo xarooday.
Rajeynaa intaana inaanu dhammaystirno, taa dambana haddii Alla nagu simo wixii lu talagelyahay inaanu awooddeeda saaro. Waa xil culus runtii. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Maxamed Cabdi Yuusuf, waan u mahadnaqayaa maadaama uu ii egmaday xilkan in aan qabto. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya in Alla igu garab galo anigii mas-uuliyiinta kale cusubba. Goobtani waxa weeyaan waa goob adag, waa goob u baahan dadaal, soo jeed, juhdi bay doonaysaa.
Gabagabadiina waxaa soo gunaanaday munaasabadaasi wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Daahir.
Amba maxayde u mahadnaq tiimkii hore soo shaqeeyey, oo xil wareejintu maaha xil wareejin ay wasaaraddii kaga dhex baxayaan, laakiin waa reassignment. Dhinac kalunbaa maxayde loo duway oo kolba nin baa meel lagu tijaabinayaa. Maxamed Nuur Maxamed iyo Cabdirasaaq Cali Maxamedna halkan wasaaradunbay qeyba wasaaradda ka midunbay ka yimaadeen, qeybtanna waa lagu tijaabinaya. Shaqadu meel bay maraysaa. Waxaanu ugu ducaynaynaa inay intaa maxaa Ilaahay u fududeeyay inay shaqadii halkii kasii wadaan. Annaguna wixii taageeraa waanu la garab istaaganaa. Cashuuraha beriga challenge amba hawl ayaa taalla. Hawshaasina waxay u baahan tahay in la geliyo wakti, tamar, dhiiranaan iyo aqoon. Intaasay u baahantahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.